Me reer kama hadlayna, reer marba qof baan soo dhex gelinaya. Waxaan hadda la yaabanahay annaga meesha reerka kamaan hadlayn.
Anigu alistii meesha markii koowaad waxaan usoo galay, sheekadiina ma dhegaysan. Nin xaggaa kasoo tababarraacay reer intuu iska dhigay reer kusoo caayay. Markii dambe halkan idinku soo galo reer ka hadlay oo doonaya ummadii waa dadka loogu talagalay ummadda in laga dhex qabto.
May may qolka waxaa ku qoran walaal SCC baa ku qoran. SCC kasta waa welcome maha qabiil.
Ah, may may ninkan waa noolaya.
Ha, thank you walaal.
Marka ninkaas marka intaas usoo galay shadafkii lama socon. Marka waxaan idiin fahmay dee dadka waxaa dhamaqaa dad walba hataa ole dhulka annagaa leho waa qabsanaynaa si dee dadka degana waa laynana oo kala. Marka siyaasiyan u hadlaysaan mar dhawan baan idin fahmay, aad bay u mahadsan tihiin.
Me horta garaad
Halkaa ka haya dadka oo haddaan la maqshuulin TikTok ku jira wayna wareerinayaan be.
Okay, midna inaan hala fahmo. Hadda waxaa tiri kiyarkii ee Isaaq ahaa ee Habar Jeclo ee qaylinayay waa og tahay, waa sax, wuu kaa soo horjeeda. Kaa kale oo Garxajiska ah ama Horyoonista deriskeena waa inaga soo horjeeda, waa run wey. Kama duwana rooxaanta oo kale, kama duwana Cali Jabajaba, kama duwana ina Cambaashe. Sida kuwa loo leynaya loo leynaya.
Waa horgalin badan baad leedahay.
Waa horgelin, sida kuwa loo leynayay baa loo leynaya.
Absolute, taasaa qaadan kara, waa qodob saxa kaas.
Marka intaa aynu isla fahnay maana.
Wakaalay, waxaad leedahay waa khaa'inul wadaniin kuwa
Waa runtii, waa isku bedi, haa, waxaa kuma kala duwan
maamulkooda ka soo horjeeda.
Iyo dalkoodii.
May dadka cusub hoos jooga waxaa dhihi lahaa wallahi dadka kale usii share gareeya, maybe inay helaan qolka.
Canashaaxo korimow Korimow canashaaxo.
Dadka share gareeya qolka oo dadkiina usii gudbiya, maybe ina qof helno marka systemka dacwadana u gudubto. Saa sameeya.
Maxamuud waa ictisaam buu qorayaa.
Bal canashaaxa sarinta fadhiya ee anigii maagaya dee.
Canashaha ictisaamkuna ma ogolayn.
Canashaaxa soo qabo inaad ro Sarintuna fadhiya anigu leelay waad baqaysaa, bal yaa ka waroqaysa.
Ya.
May fiiri, ciidanka waxbaa ka sheegina please. Ciidanka ka daay caayada please.
War soo qabo, ciidan ma jire, waa fulay lascabu dhex
Maxamuud Canashaha wuxuu ku leeyahay ictisaam baa tahay, ictisaamkuna ma ogtahay ma ogolayn inaynu dhulkeena soo dhacsano.
Soo qabo, soo qabo ninka kor soo fuldhe.
Maya, hadallada qaybta waxa xumeynaya marka mid dhaha dhul baan soo dhacsanaya, inaan dhul la dhacsanayaa ma jire.
Waa wey, war anigu waa qaatay arrintaas, waa siyaasiyan, waan qaatay. Markii hore waxaan mooday kii dhalaanta dhibaato ka hadli jiray. Taadaas waa mid loo jigo wey.
Soo dhow.
War waa ina salaamay, sidee, maxaa haysaan?
Inaad soo dhowow, ku soco.
Waa dhowaha, alxamdulilah, maasha Allah, waa fiican aysiitiin. Maanta maxaa cusub?
Bunuudgal waay. Cali Buuhodle mala socotaa?
Lama socon waa.
Cali Buuhodle mala socotaa marka? Alo.
Dhammaantiin war kolley mawduucu waa iga horreeyey, qaybna waa idinka soo gaadhay, qaybna ma wada odhana. Qof iga xoogaalsano bal marka hore u bax.
General dheh.
Ya.
Ujeedi, ujeedi.
Walaal soo dhawow. Waxa weye topic inaan wax ku saabsanaa faragelintii qaawuneyd ee maanta ee Muuse Bixi ku sameeyey dhulka baadiyaha ah ee waxa weeye ee dadkeenu degan yihiin, ee marka hore dadka shacabkaa deganaayeen, waxa weye shacabka dee la ilaalinayay, waxa weeye in shacabka lagu xadgudbo inta iyagu maaragtay ee nidaamka ka qaadanayaan waqtiga la siinayay. Hase ahaatee maanta Muuse Bixi kusoo dhex dhuuntay dadkii reer miyiga ahaa ee Habar Jeclo iyo waxa weye isugu jiray Habar Yoonista, oo halkaa maaragtay uu yimi. Maamulkeena aan weli ilaa hadda ka hadlin, tallaabana ka qaadin. Arrintaasaan ka hadlinay, sida kula muuqato? Soo dhow.
Armalay maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Aad baa idiin salaamayaa marka hore dhammaantiin, inta halka saaran iyo inta hoos joogtaba. Midda ku xig, mawduuca kolley iminka aad iga sanqarisay haddii aan u gudbo, warniyow, magaca SSC la yihahday maamulkeenu uu sitaa, dad badan baana degan oo cid walba oo kala duwan leh. Maamulkeena iyo haddii Ilaahay ku imaayo kale calankeenu intii uu xukumo ciddii kusoo xadgudubtay in laga jawaabo anigu waa aaminsanahay. Muuse Bixina inuu oog yimaado dee dhowr casho waa la maqlaya. Anigu iminka falcelin baan sugayay oo iminka Facebooka waxaan ka baadhayayba maxaa lagaga falceliyey dee ninkaa dadka shacabkaa kusoo dhex dhuuntay. Marka Arrintaas dee kolley anigu waxaan u arkaa gardarre iyo daandaansi. SSC na dee xuduudeeda iyo meeshay joogto waa la yaqaanaa. Ciddii dee intaas kusoo xadgudubtay in laga jawaabaana xaq baa loo leeyahay baan anigu aaminsana. Dadkuna waxay Soomaalidu tahdaa faal caytamay afka lagama dhowree. Waxaynu inagu xukunno iyo maamulkeenu dhulku xukumo, wuxuu kusoo xadgudbay inaynu ka jawaabno khasab baynu leenahay. Ninku reerka laqol u ahaa iyo waa la qoys midda inagu uma taagnin. Markaynu afka maamulka ku hadlayno aynan af shacab ku hadlayn. Marka anigu de waxaan sugaya jawaabtii, idinku maxaad iminka wax cusub oo kale ka haysaan? Anigu jawaab baan imika u fadhiyay oo aan gooraha raadinayay.
Wali runti kuma dhow.
Ka jawaaba.
Wari way maqla. Ilmaha reyaal oo anigu waxa kan aan laga hadlaya iyo habar jeclaba kusoo dhex dhuntay iyo maalkii iyo waxan war dadkan Soomaali maamulay wada samaysatay. Maamuladan waxay u samaysatay reerba reerku xigo inuu ku dhul riixo. Sababta maamulka loo samaystaana waa inuu dhulkeennii soo celiyo. Dadka ka hadlaya oog habar jeclaa degan iyo Caynaba habar jeclaa degan iyo adeer way ku fudud yihiin ha guureen dhulkan maleeyahay anigu haa anaa le. Shalay maamul iyo Ingiriis iyo waxbaa laygaga riixay.
Oreedhe libaaxow inaad
Yaa kaaga riixay? Kaas inaga qabta dee.
Or bal sug.
Waayo.
Libaax bariyo balmu dira galnaayo. Eeg maayarka hadda Ceergaabo meesha la yidhaahdo Caynaba waa nin Dhulbahantaa. Maanta waa arkaysa wuu la socday waa horgal, laakiin deegaankan caadiyan aynu lahaano, laakiin dadkan kula nool ee kula degan
Taliyaha qaybtuna waa Cali Jabac Jabac.
Taliyaha qaybtuna waa
Taliyaha qaybta Caynaba fadhiya.
Waa dad innaga ah waxaan ridoobay wey. Eeg dadka la degan ee ku nooli inay ku xisaabtamaan maaha. Hadda waxaa nala nool la degan Gabooya ayna la degan Laascaanood iyo eriyadeeda dee waa dadka Soomaaliyeed bay kamid yihiin. Kuwana waa sidaas oo kale. Marka Ingiriis iyo waxyaabaha intaa ka taysid baa sidaan u wad inaad taasay ku imaanaysaa. Wixii kale waxba kuma dhex jiraan aad ka hadlaysid. Soo dhow.
Arrin u kala wada meesha waxba jiraan haddaa. Cali Jabac Jabac yaa noo xisaabinaysa.
Waxa weeye wuxuu dhegeystaa qolalka majeerteenku dhegeystaa moogta iyo meeg waayahay. Soo dhawow jaamacu muxuu baxay?
Oran islaamaya dhammaantiin. Waa ii baxday. Waxa weeyaan horta ninkaas inuu maanta isu soo midaamiyo oo uu halkaa yimaado, de waxa weeyaan waxa weeye duqeynteena gaadha moogta og moogta. Marka in shaqa laga qabtay ahayd maanta moogta, wallahi billahi, laakiin waa ina seegta ma garat. Laakiin shacab baa loo turaya, shacabka iyagu shacab ma turayna. Maxaa shacabka naga gala anaga? Shacabka iyagu waxay kala reebayeen male markii ay dul fadhiyeen meesha wax kasii laynayeen. Marka waxa weeyaan ya awood baanu haysanaa, awoodda in la isticmaalo weeyaan. Oday mus oo oday geyle baa wey waa iska bisbisilaya, waxa haya male. Ya khudbadii oo akhriyay baan arkay oo uu leeyahay dagaalku waxa weeyaan waa soconayaa, waa ya muxuu hayaa de wixii haddana isu soo abaabulay intii wixii wax ka daran baa ku dhacaya moogta. Marka waa sii wadi kartaan, sii wada.
Okay, anaan yariis ku darsanaya. Qofku hadduu fiiri maalin kasta eeg khaladaadkii hore waa in qofka faa'iidaysto. Kalshaale markii dagaalku dhacayay anu saa maqla waxa ahayn saasoo kale difaac leh. Waa annaka bas baan lagu soo socdaa. Annaka maxaan qaadi weynay, maxaan u qaadi weynay tallaabo oo horey loo soconayo? Maana sameyn. Every dagaal waxaa sugnaa leh in lasoo weerar maro. Marka nala soo weermado kadib aan dhahna, oh, waa Muslim oo annaga ma weerarmanayno. Weligan maan duqeynay dhul ay leeyihiin ayaga maanu duqeynin. Weliga lama duqeynin. So every day hadda adigu duqeyn weysid, adigu kuusoo socda ku duqeynayaan. Because dhulkaaga sheeganaya ninkan ku sindha adag, because adigu ma xanuunjinin. Ma xasuusatiin Muuse maantii kadib oo dagaalkii kadib oo dhacay hadeertan dhammaaday? Ma maqashay from hal sano muu hadlay isagoo Sool soo hadal qaaday? Muu soo hadal qaadin.
Because waa waxbaa ku dhufata adag. So qofka haddaadan adkaynin mise haddaadan ku dhufanin, adiga aad dagaalmanin oo adiga si wacan dhulkaagii dhulkiisa u duqayn weysin, dhulkiisa as long aad dhulkiisa duqayn weydid, meel ma gaaraysid. Difaacaas lee fadhine, dhulkaaga adna lagugu imanaya sugaysaa. Waa taas waa waxa weeyaan, waa wax khaldan weeyaan. Wallahi I don't know, aniga like maalin kasta intaa lagu jiro waxaa u arkaa inay khalad tahay. Dadka haddii maalin xataa weerarmadaan oo xataa madfac yariisa dhaco la dhaho oo maanta oog baa olashay oo kale, yaa xanuunka uu gaari lahaa. Waxaan dhan ma la samayn lahayn today lagusan sameynayo. Ama dii kale saas weli iska fadhfadhina de. Markaan ma aqaani meeshaan madfaca ku daxalaysmanay la sugay miya, ma aqaani. Waa laakiin waa wax fiican maaha, to be honest with you.
Generaal, ma joogtaa?
Ah, garaad, waa joogaa, waa joogaa.
No videogii aan raadiyey waan waayey oo wuu iga baxay taleefanka, wuu ka baxay, laakiin Cabdifataax Maxamed Cabdi ninka la yidhaaho ee suxufiga abaa soo dhigay. Waxa weeye maalinkay ay ciidamadu gelayeen beesha Sacad Yunis deegaamadooda. Bal clipka inoo dar, clipkaas uu ku jiraa bayaanka ay soo saartay SSC Khaatumo, maamulka uu soo saaray, haddii lacala la arko horgallo deegaamadaas.
Dee waxa weeye horta niyo horta inagu waxaynu haynaa meesha waa dad badan waxa weeye waxay dhahayaan maa la sameeyo. Horta inagu dhalinyaro TikTok ka hadlaysa baynu nahay, falaqaynu leenahay, waxbaynu dhiibanaynaa aragti. Inagu go'aan gacanta kuma hayno. Horta midda waa ina ogaataan oo markaa hadlaysaan asaa u fahantaan aydan maaragtay butaacin. Marka taa laga yimaado, dee Muuse Biixi iyo waxaan hadda uu wato iyo qurunkan meesha yaacaya, isagaaba maanta kulle waa dhegeysanayay, isagaaba is soo tijaabinaya. Waana fursaddii aynu sugaynay. Marka horta taa horta ha degdegin inaa idinku maadla odhan lahaa. Markaa hadlaysaan waa sax in laga jawaabay ahayd oo maarata in loo ogolaado maahan inuu ergeeda yimaado, laakiin maadaama aynu arkayno madaxdeenu inaysan hadda diyaar u ahayn inay maaragtay weerar qaado, iyadaaba lasoo weeraraya. Markaas ficilkay samaysay ayaynu arki doonaa. Waxaan ognahay qulqulatadii ka dhacday meesha la yihahdo Boqordharkay 22-kii November, sidaasoo kale ahayd. Shaqo yar baa ka dhacday, ti oogoo kale ahayd, cooshado oogaata oogtoo kale bay ahaydeen, ilaan oogba waa cooshado mogta, waa meel yar oo xero ciidana. Marka sidaasi horta waxaan oo dhan u socotaa anu sidaan dareemayo, tuurtuur yar oo dhaca keliya ayay waxna ku ismeeyaan, wayna imaanaysaa. Sababtaa Muuse dee ma joogi karo hadduusan maarata wax soo tuurtuurin, dee meesha waa ku kala yaacayaan maogta, ciidamadeedu baa xitaa niyad jabay meesha, dee isagii baa raba mogta. Marka horta markaan hadlayno ilmaha ha iska butaacanina, ha iska butaacanina. Aad baa idin salaamaya. Wargaraad waa kusii salaamaya, waa kasii baxaya aniyo yar baan dhaguudsanaya oo saa shaqada uga soo baxay baa hayaa.
Waayahay, garad, haye. War ujeedka safarkii ninkan korneylka ee naga baxsaday maalinkii hore baynu yar dul istaagaynaa. Horta ninkani muhiimadda ugu weyn ugu socday waa in deegaamada inaga maqanee dastuurkeena ku jira sidii ay qaabkii ay kusoo geli lahaayeen gacanteena buu ka shaqeynaya. Anigu waxaan qabaaba khayr baa inoogu jiray safarkan uu ku yimi Caynaba iyo Oog, waana soo dhaweynaynaa. Maamulkaa la rabaa inay tallaabo sharciga waafaqsan qaadaan, inay ciidamada fasaxaan. Waa hawl u taalla maamulkeena SSC Khaatumo. Inagu shacab baynu, waxaynu iska falanqeynanaa, qurbahaas iska joognaa, hadday doonaan qaar wadankii bay joogaan. Saraakiil ma nihin, ciidan askar ma nihin. Horta ninka khayr baa ku jira safarkiisa. Mar walba oo uu soo dhaqaaqo, tallaabo soo qaado xaggan SSC Khaatumo, guul baa usoo hooyata. Socdaalkan uu deegaamadan kusoo maraya oo ku gaalaa bixinayana khayr uma socdo. Ma Muusa khayr u socda? Khayr uma socdo. Weligii khayr ha ka filinana. Waa Habar Jecel iyo Habar Yoonis sidii loo wanjali lahaa, loo layn lahaa, loo qaban lahaa, maxaabiis looga dhigi lahaa buu ka shaqaynaya. Dagaal iyo falqalalo unbuu ka ridaya. Yay dan u tahay marka? Innaga unbay dan noo tahay, iyaga dan ma aha. Nimanka deegaamadan degan ee xuduudda ku jira SSC Khaatumo iyo xayndaabka iyo dastuurkeenna unbay wax u dhimasaaye. Dadkeennan kale ee reer SSC Khaatumo waxba u dhimi mayso. Muuse, soo soco uma leenahay, soo soco, soo soco, weliba wax soo tuurtuur si ciidamada iyo maamulku waxa weeye ay amar loo siiyo oo la fasaxo oo ilaa labada gaatmaan usoo xidhno. Wax nagu soo tuurtuur, ha iska noqonine. Berrina waxaan maqlayaa Caynab wuxuu tegayaa Ceergaabuu tegayaa. Ceergaabana iminka xaaladeeda waa wisba wis weeyaan. Axmed Karaash baa jooga oo Yaasiin Xuuf baa jooga oo saa diirada ugu haya. Muuse ma soo galay? Maya, weli ma soo gelin. Xaguu joogaa? Oog buu maraya iyo Caynaba. Rag baa la socda, dhaqdhaqaaqiisa la socda oo Sanaag jooga oo ku sugaya oo kasii horeeya. Weliba iyagoo amar kama qaadanayaan, dee maamul kama qaadanayaan. Waa beel, waa beel weeye, waa ciidan beeleed weeye. Haddii Firiya caawo dhaho xabad kama ridi kartaan Sanaag, ma shaqaynayso.
Nimankan waxay taagan yihiin magaaladeedii aanu arkano Ceergaabo baanu calankeyga ka taagana SSC Khaatumo. Yaa hor istaagi kara marka?